Hadda ayay maraysaa meeshii ugu qaraareed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu la daalaadhacayay dagaalkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, mucaaradkii Soomaaliya ay karkarinayeen, sidoo kalena ay maalin walba wakhtigiisa inta ka hartay ay u tirinayeen, hadda dagaalka waxaa kusoo biirtay beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa xubno ka tirsan iyo asiga qudhiisa ayaa lagu soo rogay dhammaanba in fiisooyinkii Maraykanka ee dalalka kala duwan lagu tegi lahaa gebi ahaanba ay beesha caalamku la laabatay, si gaara dowladda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu wajahayaa xaalad cakirnaana. Mucaaradkii Soomaaliya 40 maalmood ayaa kuu dhiman doorasho, haddii aad qaban weyso waa kaa takhallusaynaa, waddadii Farmaajo ayaana ku marinaynaa ayay leeyihiin. Habeen kasta iyo maalin kasta, daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ayay u tirinayaan wakhtigiisa. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed imtixaankii ugu adkaa ayaa ka haysta madaxweynaha. Kooxdii asiga qudhiisa ka tirsaneed xisbigiisa ee Lafta Gareen meesha ka saaray ayaa dagaal ka dhex qarxay. Sida uu ku xallin lahaa ayuu hadda u fadhiyaa Baydhabo. Xaaladiisuna waxay maraysaa meel go'doona amni ahaan iyo siyaasad ahaan, maadaama magaalada Baydhabo amnigeeda laga soo deyrinayay maalmihii lasoo dhaafay, oo la sheegayay in ciidankii ugu badnaa oo ka imaaday duleedka magaalada taageersan ama la kala safan xubno kala duwan oo ka tirsan mucaaradkii Lafta Gareen ay kusoo urureen gudaha magaalada. Inta waxa u dheer hadda in beesha caalamku ay hadda ku hanjabayso in mushaarka laga goynayo ciidanka. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu sii daray guddoonka baarlamaanka, xubno xildhibaano ah iyo wasiiro dhammaantood dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay, sidoo kalena ay kala laabatay fiisooyinkii dalkugalka ee ay ku tegi lahaayeen dalal kala duwan, si gaara fiisihii Maraykanka. Haddaba maxaa lagu haystaa? Beesha caalamka ayaa kusoo kiciyey madaxweynaha. Waxaa bilaabatay xilligii karkarka, beesha saddexaadna ay soo faragelin lahayd arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dagaalkii gudaha waa la iskala tegay, mid dibadda ah ayaana yimiday. Hadda madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladiisu waa ay kakan tahay, meel adag ayayna sheekadu taagan tahay. Haddaba waxaynu eegeynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, xubnaha lagu soo rogay ee fiisooyinka lagala laabtay, cunaqabatayntana la saaray ayaynu eegeynaa. Mid mid ayaan u eegeynaa. Yaa ka mid a raggaasi? Xubno xildhibaano ah. Xildhibaanadan haddii aan kuu tiriyo, xildhibaankaagu ma ku jira? Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu waaweyn, wasiire ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dhammaantood waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya xaaladii ugu cakirneed ama ugu kankaneed 4tii sane ee lasoo dhaafay ee uu xilka hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu u dhaqaajiyay dalka inuu geliyo doorasho qof iyo coda. Koonfur Galbeed ayuu u dhaqaaqay. Waxa uu rabaa in 30 maalmood gudahooda uu uga soo takhaluso. Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu sidoo kale rabaa inuu ka qabto doorasho qof iyo coda. Mucaaradkii Soomaaliya dagaal siyaasadeed ayay ku hayaan, waxayna leeyihiin 40 maalmood ayaa ku hartay. 40-ka maalmood haddii aad dhaafto, doorasho aad qaban weyso, dalka iyo dadkana aad gey weyso meel heshiis lagu yahay, tallaabo milatari ayaan qaadi doonaa. Madaxweynow, kumana ray doontid, annaguna kuma ray doono oo waan ognahay, laakiin waxaa kuu fiican inaad talada dalka dhulka soo dhigto. Maalin maalin, habeen habeen, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, isbuuc isbuuc ayay u tirinayaan waqtigiisa. Waxay leeyihiin waa 6 maalmood, waa bil iyo 10 casho, waa intaasoo saacadood, waa intaasoo sikin, xitaa sikindiska ayay tirinayaan. Waxayna ku hanjabayaan dagaal toosa inay la gelayaan madaxweynaha. Dagaalkaasi lama ogo natiijadiisa, in mucaaradku ay guulaysan doonaan, in afka ciidda loo dari doono, waa wax aan ilaa iyo iminka la ogeyn, maadaama wax hadda soo socda siday sheegayaan ay yihiin. Mucaaradku awoodda ay ku tashanayaan iyo dagaalka ay ku hanjabayaan iyo awoodda ay ku hanjabayaan halka ay ka keeneen waa la eegi doonaa. Laakiin mid aan la inkiri karin, mucaaradku haddii ay 15-ka May la gaaro, waxay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo, waana ay dagaalami doonaan. Xaq ma u leeyihiin inay dagaalamaan iyo inaysan dagaalamin oo ay aamusaan? Waxa weeye waa su-aal jawaab u baahan, warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradku 15-ka May haddii la dhaafo inay dagaalamaan xaq ma u leeyihiin? Waa su-aal isweydiin mudan, warbixin gaara ayse inoo tahay. Meesha bointiga oo aan rabo waa halkan. Madaxweyne Xasan Sheekh, Aadan Madoobe, xubno wasiiraa, xildhibaano, Ayaa lagu soo rogay xayiraad. Fiisihii Maraykanka waa lagala laabtay. Sababta Maraykanku waxa uu ku sheegay ama dowladda Maraykanka waxay ku sheegtay in ragga fiisooyinkan qaatay ay ku qaateen qaab musuq maasuqa. Waa marka ugu horeysa. Waxay intaa kusii dartay dowladda Maraykanka inaysan u qalbinba fiisaha Maraykanka, inay raggan haystaan uma qalantiin, sidaa awgeed waa laydinkala noqda ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa hanjabaad loo diray xafiisyada ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha, waxaana loo sheegay in la jari doono maalmaha soo socda dhammaan ciidanka kala duwan mushaarka la siiyo haddii laga dhex saari waayo ciidamada arrimaha siyaasadda. Tani oo dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa si guud marka loo eego. Haddaba maxayba noqon doontaa Aadan Madoobe haddii laga jaro mushaarka? Ka waran in 14-ka bisha Abril ayuu ku eg tahay muddaxileedkiisa rasmiga Aadan Madoobe? Haddii mushaharka laga jaro Aadan Madoobe, waxay noqon doontaa arrin kale oo aan caadi ahayn. Sidee baad u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garee, qayb ka noqo saaxiibada inugu xir. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Fursad uma helin adika oo dhan oo sidaan u wada jooga inaan idin dhaho hambalyo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho marka ugu horreysa horta hambalyo. Qof qof iyo koox koox iyo dadka qaarkiis waa isu aragnay, laakiin adikoo sidaan u dhan ismaynaan helin weli. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadaal iyo karti dheeri ah iyo maxaanku idhahdayey aqoon iyo shaqo la qabtay ayaa ku soo baxdeen. Nomination, magacaabis iyo 4.5 reer hebel keenso qofkaagi iyo adiga keenso qofkaagi kumaydaan soo bixin. Cod aad kasbateen, cod aad kasbateen oo dadka saaxiibada ah oo xisbiga ka tirsan iyo taageerayaasha guud aad ku qanciseen inaad tihiin dadka hogaamiyayaasha saxda ah ee deegaankiina iyo dadkooda ugu habboon in maxaanku idhahdaa ay hoggaamiyaan, aad ku qanciseen ood bandhigteen ood tusteen ayaa horta idinkugu doortay. Waxaan rabaa markaa in dhallinyaro inaad aad iyo aad u ogaatiin, qabiil ma matashid, inaad ogaatiinaan rabaa. Dadka Soomaalida marka la kala furfuraayo oo la kala waxaynaayo oo mashaakilaad dhexdooda la dhigaayo, qalbigooda wax la gelinaayo, qabiilkaa loo isticmaalaa. Annagoo reer hebela maasaa nala dhihi karaa iyo annagoo reer hebela iyo nasiib darro dadku qabiilku waa ku dhib badan yahay. Sheekooyin kale oo laga sameeyey dhallinyaradiina, gabdha iyo wiilalba, doorashadii councilska gobolka Banaadir kusoo baxay guud ahaan yaan sheegayaa. Dhallinyaro isku jufo ah oo intay israadsatay iswacatay ee meel ku qabta xaflad ee leh guddoomiyaal degmooyin see u helnaa haddaan nahay reer hebel. Dhallinyaradaas dhowr xisbiyoo kala duwanay ka tirsan yihiin, dhowr degmana waa ka kala tirsan yihiin. Muxuu ka qaban karaa ninka degmada Kaaraan jooga degmada Cabdicasiis? Muxuu ka qaban karaa? Ama degmada Cabdicasiiska jooga degmada Dayniile muxuu ka qaban karaa? Codkiisi meeshaasuu yaallaa. Midka kale ee qaraabadii xagga jooga uma codayn karo. Si guddoomiyihii loo soo saaro councilkaagii degmadaadii yaad ka dhex codayn kartaa. Inta aad tihiin oo maxaan ku irahda councilorska degmadaasaad yaad doorkaaga leedahay ad ka codayn kartaa. Kow, isku xisbi ma ahidiin. Reer hebel waan nahay, laakiin isku xisbi ma ahin. Waagii sheekadii maxaa ahay isku jufo ma ihin la dhihi jiray oo kale ay hadda joogto. Isku xisbi ma ahin. Ani xisbigeygan u taaganahay, mabaadida xisbigeygan u taaganahay, aragtida xisbigeygan u taaganahay. Waxaa ii dhow oo tol igu ah siyaasadeed kan xisbiga ila ah, kaasaan tol siyaasadeed nahay, iyo kan xisbiga kale ah, laakiin aan aragti isku mid a isla riixno, ajandahan aan isla riixno, aan isla garanno, yaan isku nahay, yaan tol siyaasadeed nahay. Marka waxaan rabaa dhallinyaro, qodobka koowaad oo inaad aad iyo aad idinku adkaynaa waxa waaye, qabiilka waa laydinku kala furfuraa. Qabiil waan nahay, laakiin meeshiisuu leeyahay, meeshuu lahaayaan ku haynaynaa.
Xisbiga dhexdiisa iyo siyaasadda casriga ee maanta socotahay runtii qabiilka, leanna qabiilkaaga ajenda siyaasadeed uu leeyahay ma jiro. Reer hebelaan nahay, haddaan reer hebel nahay, war mugaan geela kala dhacayna iyo mugaan maxaan ku idhahdaye aan ceelka isku herdina aan dhahno, laakiin maanta ma joogto. Degmada lagaa doorta hal qabiil ma degana. Dadka codka ku siiya hal qabiil ma ahan. Damiirkaaga marka iyo diinkaaga waa inuu ku hogaamiyaa ood u aragtaa dadkaasi waxa ay mudan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo maskaxdii inay ku weynaado, in badan aan ka wada hadli doono, dadka ku doortay ee Soomaaliyeed siyaasadda wakiil ugama ahid. Siyaasadda aada wakiilka uga tahay waa siyaasadda deegaanka ee adeega bulshadaas. Siyaasadda ama siyaasadda Muqdisho, siyaasadda Muqdisho golaha caasimadda niman la yidhaahay loo dooro doonaa, siyaasadda qarankana baarlamaanka federaalka ah yaa loo dooro doonaa, dowlad goboleed haddaad joogtidna baarlamaanka dowlad goboleedka loo doortay. Adiga waxaa lagaa rabaa mujtamaca degmada lagaa doorta degan nadaafad say ku heli lahaayeen, fayadhowr say ku heli lahaayeen, caafimaad say ku heli lahaayeen, tacliin say ku heli lahaayeen, infrastructureka degmooyinka dhulkaas siduu u dhismi lahaa, dadku sida ay maxaan ku rahda noloshooda waxa taabanayo siday loo hormari lahaayee waayo waxa lagu doortay. Haddaad laakiin siyaasadda iyo maalin walba aad TikToka iyo maxaan ku rahday Facebooka iyo meelaha inta taagnaato maalin walba aad hebelaa fiican, hebelaa xun iyo laguma dirsan. Aragtida dadka halka midood u sheegi kartid waxa waaye aragtida oo xisbigaaga. Xisbiga haddii la gaaro, xisbigeennu wuxuu u taagan yahay ABCD. Dalka waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex. Degmada lagaa doortay dalkii ka mid tahay, waxaa dalka u roonaa degmadaasna u roon. Marka ay gaarto meeshaas siyaasadda qaranka ama siyaasadda kor dowladnimo waxaa kugu mathala xisbiga. Xisbiga aragtidiisa dadka waa ka gedi kartaa meel kastoo aad joogtid. Xisbigu doon ha ahaado councilorkaasi, laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin aad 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 ha ugu mashquulina arrimaha siyaasadda, aad aad ugu mashquula adeega bulshada. Bulshadeenna waxa ay la-dahay waa adeeg. Dadka waxa ay la-yihiin waa adeeg. Lacagaa laga qaadaa meelo badan. Dadku waxay dareemayaan lacagta laga qaado inaan wax loogu qabanin. Dadku waxay dareemayaan lacagtii laga qaaday dhammaan yaa wax loogu qabanin, wax ka mid a xataa in wax loogu qabto. Waagii campaignka aad ku jirteen, ololaha ee doorashada la rajaynayay, ayaa waxaan fiirsanayey dhallinyaro albaab guri inta tegey hooyo ka furtay guriga, u sheegeen inaan codka gurigan dadka degan codkiisaan rabnaa, xisbigaasaana la yihaha ABCD le. Islaanta waa fiirisay, waxay tiri, "Haddaan idin doorto maxaa idinka dheefaa?" Ilaa weligeed wax u socdo idooro dhahaana ma arag, wax inta u yimiday ballan la galo oo waxaanaan kuu qabanaa, waxaanaan qabanaa dhahayana ma arag. Marka waxay tiri, "Adinka sideena maxaan idinka dheefaa haddii laidin doorto?" Waa isfiiriyaa dhallinyaradii, gabara u hadashay. Waddada albaabka ay taagan yihiin waddada hormartaa biyaa jeexay, waa jeexan tahay. Markaasa waxay ku dhahday, "Hooyo, waddadan biyuhu jeexeen ayaan kaa hagaajinaynaa." Yacni waa waxa ugu sahlan aad arki karto. Iskoolaan ku dhisaa iyo maxaan ku irahdaa iyo waa sheeko ayan u jeedin. Ma laga yaaba in ilmeheen iskool inay aadaanba oo hadda mushkiladda ugu weyn waddadan oo sanad walba biyuhu ay kaa jeexayaan, biyahaasaan maaraynaynaa, gurigaaga hortiisa inuu nadiif ahaado oo meel fiican ahaado ayaan ka shaqaynaynaa haddaadna dooratid. Ma yeelaysin sidaas? Waa ha, waa yeelaynaa, ballan ballanaas waa idin dooranaynaa. Marka dadku waxay rabaan wax la taabo karo, la arki karo, oo waa la qabtay, lama qaban berri ay idin dhihi karaan. Maalintaa isugu yeertiin inay idin warsan karaan, ladinkula xisaabtami karo. Berri maanta ballantaa iiga baxda, berri ku doora maa in lagu dhihi karo. Termka kuu dhammaado iska joog, laakiin ku dooro maa. Ilaan qof walba in la doorto ama meesha kasii sarraysa loo doorto u rabaa. Waxqabadku wuxuu ka mid yahay rikoorkaaga siyaasadeed. Mas-uuliyadda markaan haayay aniga kow, lama, saddexaan qabtay, haddana kow, lama, saddex kale inaan qabtaan rabaa. Waa waxyaalaha dadka aad la soo hor istaagi kartid. Laakiin haddaadan waxba hayin, waxba aadan qaban, maxaa sheeganay?
Waxaa hadaad beena sheegi tagtid, xataa beentaa waa lagu dhahaa, "Ware, annagaa joogna meeshaan, waxaa ka qabatana male, raalli ah," baa lagu dhahaa. Qof walba ha ku fakaro mar walba dadka waxaad ka rabtay waa ka soo heshay. Inay cod ku siiyaanaad ka rabtay degaankaaga dadka degan, inay cod ku siiyaanaad rabtay, waa ka soo heshay, codkii waa ku siiyaan. Hadda adiga marka waxay tahay mushkiladaada inaad ka fakertid dadki maxaa u qabanaya, maxaa u qaban kartaa, intee see wax ugu raadi kartaa, see wax uga waxooda, sidee sida ugu fiican oo suurtagalka loogu maamuli karaa, cashuurta sidee loo qaadi karaa ayadoo la tixgelinayo duruufaha dabcan dadka ay ku nool yihiin, cashuurtii laga qaadayna sidee sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Cashuurtaasi dadka waxay u baahan yihiin oo degaankooda waxay uga baahan yihiin, gobolka waxbay uga baahan yihiin, qaranka waxbay uga baahan yihiin, inahaasoo dhan maa cashuurta u qaybqaybsamay. Laakiin intii loo soo reebay ee la yidhi degaankan waxa loogu qabto, hadda waxaa laga yaabaa degmadii lagaa soo doortay budget, miisaaniyad ma laha, waxba ma laha, waxba waana laga qaadaa, cashuurta waa laga qaadaa. Marka ha yaraata hadday doonto, inkastoo dee dowladdan qaranka Soomaaliyeed eed arkaysaan oo dhan oo wax walba u taagan la dagaalanka argagixisada, dhisidda dowladda, diblomaasiyadda caalamiga ah, yacni intaad aragtay shaqaalo from diblomacy laga soo bilaabo New York iyo Geneva fadhiya ilaa lagu keeno gabadha muxuu aha dhulka laamiga noo xaaqaysa, inta u dhexaysa shaqaalaha dowladda jooga mishaar la siiya. Mishaarkaas la siiyo iyo waxa difaaca, amniga, ciidanka, waxa aad arkaysiin, waxa wax oo dhan horta cashuurta gobolka Banaadir laga qaada waay. Meel kale ay wax uga yimaadeen ma laha. Bal cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu sa booliis stationada dowlad goboleedyada ku yaalla 80% booliiska jooga booliis federaal oo dowladda federaalka ay bixisa waaya qarashkiisa. In badan dugsiyada ku yaalla macalimiinta joogtaa waa macalimiin payrollka dowladda federaalka ku jirta oo dowladda federaalka lacagteeda ay bixiso. Marka waa garan kartaan culayska intuu la egyahay. Waxyaabaha dadka oo diidan nidaamkan dimuqraadiyeynta iyo local councilska iyo waxaan iyo in la daadejiyo xukunka hoos loo dejiyo, waxay leeyihiin, "War dadkaan la doortay hore, aniga berri waa lay doortay, aniga ma yeelayo dadkayga lacagtiisa intee la geeyey, intee laga dhaco," dhaha, intee la geeyey inuu dhaho xaqu u leeyahay. Laakiin waa loo sheegaa meeshii la geeyaa loo sheegaa. Saan waa run in lays xisaabiyo oo war meeshaan lacagaa laga daldalay, xaggee lacagti, xaggee aadi, war intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, intaan xaggay ku baxday, in la is yiraahdo way furan tahay. Laakiin institutionska dowladnimada dhexdeedaan isku leenahay,